Qofkii wax baabiinaya, afku doonaya ha ku hadle, oo ummadda waxyeelaynaya oo wanaagga loogu taagi waayo shaydaan watana, waxaa ina faran dhammaanteen inaynu iska qabanno oo ummadda laga qabto intaanu khasaare u geysan. Heeruu yidhaahdo ummaddan u sharaxanahay oo waxaan doonaya dalka hogaamiyo. Meel mir subxaana lahayn. Codkiina idinka oo qof kasta oo Somalilaanda oo horumarkeeda iyo midnimadeeda jecel uu Somaliland yuu idiin saman yahay, ila dalka war wada leenahay, oo qofna qabyaalad iyo adeer buu u yahay ku eegaynin, waxaad yeelaysaa qofka dadka sharaxan dalka inuu dumiyo u diyaara oo cadow iyo danta ummadda ka soo horjeedsadana iska gartoo cod ha siinina. Inaan 40 jir ama 30 jir oo dhexda kaga soo booday oo wakhtigu si u yar saaciiday oo isagoo qura isgaranaya waxaan joogay wax ka horre joogana aan garanayn, dabeetana dalka la booday mikrafoon, xil aan marka hore si sidalaga uu galay ama nasiibna in badan magaciisa la maqlo hebel la yidhiow adeer joog baanu ku leenahay, joog joog uma qalantid. Alxaqiiqa waanu wada abtirsannaa, SNM baanu ku wada abtirsannaa, ciidankii aagga Makaan ku wada abtirsannaa, ciidankii Hargeysa Burco soo galay baanu ka abtirsannaa. Anoo ku hadlayo waftigan aanu ku wada soconnay heer qaran iyo qarankaba, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u xooggan ee kalgacal leh, ee qiiro waddanimo leh, ee xataa carruurtii tuuto iyo koofiyad xidhoo dagaal u diyaara, 3 jir 4 jir aad soo taagteen oo nagu cusub. Shalay baanu ku aragnay mid Wajaale. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa qarannimada xooggan ee muujiseen. Mid laydin abagaa la gudi kara maaha oo dadka intaa leh ee sheekh leh, ee karaamo leh, ee carruur leh, ee ciroole leh, ee hooye leh, ee sodoh leh, ee inabti leh, ee ilaa xalay ilaa shalay bacadkaa taagnaa ee intaa socday, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay idinka jaasiyo. Mahadnaqaa kadib, waxay ila tahay dad jacaylkaa aa muujiseen wahiyo waxaad tabanaysaan iyo wararka aa maqasheen ee laga yaabo inay in badan idinka cadaysiisay ayaan in yar ka odhanaya. Waa ta koowaad, horta iminka war socota ama oday laydhaha war noo warran adduunyada wuu ka dhammaaday, waayo adduunyada waxaa la gaadhay technolojiga in odayaashii iyo waayeelkii la weysan jiray warkii ay kala wareegeen. Da'daa yaryar ayaa iminka telefoonka warka adduunka oo dhan ku haysta oo odayaasha waraysta. Waxaan haddaba ka warramayaa annagu xaaladda dhabtee ka jirta Somaliland. Horta Somaliland, Ilaahay mahadii, meel aanay weligeed gaarin oo horumara oo dhaqaalo ah oo tacliin ah oo caafimaada ayay gaadhay, waana markhaati madoon. Magaca Somaliland waxa uu baxay 1884-kii ilaa maanta. Intii hore iska daa, 34-kii sannadoodaynu xorta ahayn, wixii ka horreeyey oo dhan isku dar, ama Ingiriis ha joogo ama qolada aynu inkaaraha ka kulannay aynu isla maraano, intaasoo dhan isu wada gee. Horumarkii ay gaadhay Somaliland 34-kaa sannadood oo laynoo dayrinayey oo lalahaa lama oqoonsan, waa dal yaroo inta badan abaara ka dhacaan, hanti badan ma haystaan, adduunku waxma amaahiyo, dowladuna wax ma amaahayso. Horta ninka Ilaahay isku xidha, isaguna is aamina ee isku kalsoonaada, nin walba isagaa ka horreeya. Somaliland taa tallaabadaa ay qaaday maanta cididayn kuma leh, baanka adduunkuma haysto, qaadhaa baanu kuu leenahay ma leh, dowladda wax noo sheegan mayso. Haddana Somaliland dhinac walba hore uga martay, waxaana ka markhaatiya horumarka aanu taaganahay. Haddaan si kale u dhigo, intaasoo sannadood maalqabeen Somaliland lama arag. Raggii ugu waaweynaa jirtay Xuseen iyo kuwa maanta jooga lahaa jeeblayaashaa ka lacag badan. Maanta Somaliland dhaqaalaha ay abuurtay, waxay Somaliland leedahay oon isleeyahay inta Soomaaliga ka hada af Soomaaliga ku hadasha marka mid iyo laba la dhaafo, inta kale ee milyaneerada iyo kuwa bilyaneerada aba Somaliland bay maanta u dhasheen uu joogaa. Waxaanay horumarkaa gaadhin 34-kaa sannadood. Sababtana waan idiin sheegaya.
Bini aadmigu markuu hal abuurkiisu markuu xorriyad fikradda u helo ee uu tacabna ku daro ee uu is-aaminu wax wada yeesho ee uu wada shaqeeyo, waxay gaaraan horumarkaa ay Somaliland samaysay. Kaana Ilaahay baa lagu mahadiya iyo shacbi weynaha Somaliland meeluu joogaba. Tusaale yar, maanta ardayda Somaliland isku dhigataa marka laga bilaabo kuwa bilowga ah ilaa jaamicadaha waxay gaarayaan 900,000. Intii inaga horreysay o dhanna waxaynu naqaanaa nool maanta 1943-kii ardaygii ugu horreeyey ee iskuul galay ayaa nooloo Doctor Cali Qaadihoo gurigiisa Hargeysa yaalla maanta. Iskuullada markii nambarada la qaadi jiray kuwii aan ugu dambeynay annagu intii aan af Soomaaliga laga dhigin aanu kacaanku isjiirsiin kalaasyadii kalaaskaygu kala masala dee 230 buu ahaa nambarkayga. Bal ka warrama 1884-kii ilaa 1991-kii inta sanadooda udhaxaysa iyo 34 kalkaynu gaadhnay. Mabda'a dowladda Somaliland waxay ahayd in tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha dadka meeshooda loogu geeyo ee aan la odhan soo doonta. Tiina meel fiican baynu ka maraynaa. Maanta tuulo wal oo ay ku nool yihiin 500 oo qof soo hoydaanba waxaa loo odhanayaa iskuulka hore wana buuxi. Tuulo walba oo ay ku nool yihiin wax 500 600 qof gaadhaba wuxuu leeyahay biyaan u baahnay, biyo keen. Markaa Somaliland ciidan ahaana tu loo baqanaya ma aha. Haa, dhibaatooyin waa jiraan, dagaalna waa jiraan, colaado badana way jiraan, laakiin qaar dee ina ruxaya ma aha. Inta ina weeraraysaa waa inaynu ka adagnahay, waayo cid kastoo dagaal lagu soo qaadaa Somaliland 30-kaa sano toos iyadu keligeed qola inoo weerartaa ma jirto. Dowladda adduunka oo dhanta inoogu colaad badani waa dowladda Xamar ka dhisan eena Somaliland ma jiri karto. Gaal iyo Islaam adduunka oo dhan qolada ugu colaad badan waa iyaga. Somaliland inama soo haweysan karto iyadoo cid yeelatay mooyaane. Mar Afrikaanka u yeelataa oo 20 sano xukumaayo fadhiyey, mar Maraykan bay u yeelataa, haddana Mooskay ka degtaay ciidan u doonataa, iminkana Masar bay u yeelatay. Oo Masarna maxaa anaga naga galay? Laba hal isma qabanayaan, laba cod bal isukay qabadsiya. Nin kasta oo Soomaali ma yaqaano oo Soomaali ahoo meel joogow, halkaa doonta joog, qurba joog, dalka Somaliland iyo Soomaaliya afka laga hadla meeshaad joogtaba laba hal isukay raaciyo. Waxaad isukay raacisaa Soomaali baan jecelahay oo waan midaynayaa oo waa dadkaygii oo waan ka naxayaa, iyo maalin walba shisheeyaan ugu yeedhanayaa oo waan la dagaalamayaa, oo markaan itaal waayo waxaan leeyahay Masaray kaali Somaliland ii qabo. Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaaduba waxaad haysaan keena. Waayo maxaan ereygaa maxaan odhan baarbay war isagu mar kasta xagga adigu ka raacaado waa qof qalifsan ma aha. Waan sheegaya sababtaan leeyahay. Xamar waxaynu dagaalanay 10 sano dagaal wadada oynu dalka gudihiisa isku soo galnay oo aynaan waxba isugu tirin, iyadoo Maraykan ictiraafsan yahay oo safaaradda joogto oo Ruushya ictiraafsan yahay oo ay Afrika oo dhamme caawinayso oo ay Carab oo dhamme caawinayso oo ay Masar kow ka tahay caawinayso oo hub iyo diyaarado iyo xataa kuwii Carabta kaga taagada Carabta ay halkan joogaan, ayaynu haan caad shan farood iyo calcal kaga burugsanay xorgoonimadeena. Ma ducuu igu siiyey? Maalabari buu igu siiyey? Miyaynu barinay? Soo nafay dad mayna hore. Maantana wixii waxaa ka sokeeya maaragtay miciin moodayo dhagudhigi mayno. Somaliland loo biqi maayo. Dadkeeda maanta waanu soo marray daraf ilaa daraf, way ku midaysan tahay. Cidda kuma gardarooto, cidda Somaliland ku soo xadgudubtana waanu isranaho, waanu isnaqaanaa. Waxay raacdataa Somaliland dhexdeeda wax alli wixii ka dhacaa waa caa'ilad Somaliland la yidhaahdo oo adduunka o dhan ictiraafsan yahay. Waxay noqonaysaa wax iyagu ka wada hadlaan. Gacanta shisheeye soo gasha waa jaraynaa oo waa la dagaalamayna. Intaa waxaan raacinayaa Somaliland dhiig wadaag bay leedahay, xorriyadday wada leedahay, dalkay wada leedahay, horumarkay wada leedahay. Hase yeeshee meel walba iyo sabaan walba lama waayo qof Ilaahay tusi waayo wanaagga. Culimmadu intaa masaajidka waxay ka hadlaysaa oo inaga waaninayaan nin wanaagga diidan oo ama muraafaqu bixi ama maakasoo bixi, intaasoo aayadood iyo xadiis baa kasoo daliila in la helo qof wanaagga had iyo jeer diidan oo balaaya u qaylinayso. Dee innaguna mujtamacyaa ka mid baynu nahay, waa laga yaabaa dad tira yar ama ashkhaas inay taa gasho. Kuwa horta waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyey, waa dadkeenniyo ducaynu ku dayaynaa. Kii diidana dee diintaa jidaysay, distoorkaa jideeyey, dadnimadaa jideeyey. Qofkii wax baabiinaya, afku doonaya ha ku hadle, oo ummadda waxyeelaynaya oo wanaagga loogu taagi waayo shaydaan watana, waxaa ina faran dhammaanteen inaynu iska qabanno oo ummadda laga qabto intaanu khasaare u geysan. Waxyaalaha qaarkood iminka waxaaba soo ifbaxay oo afkan telefoonka in waliba ku dheereeyo lagu silmay kii shaydaaniga ahaa iyo kii dalkaba haddii habeen loo dhiibo gadi lahaa ee iska iibsan lahaa, iyo kii haddii loo yimaado oo laba qof tidhaahdaa nin wanaagsan lagu ku wareejin lahaa, oo dadka noocaasa oo marka ay bahalkan telefoonka la soo galaan af wanaagsan ku hadla, markuu la hadlaayana afkiisu wuu macaan yahay, qalbigiisa horta ugu adag baa ku jirta ee uu ku neceb ku jecel yahay wanaagga uu ku diiday, ayaa laga yaabaaba inuu gaadhay halkuu iska qarin lahaa heeruu yidhaahdo ummaddan u sharaxanahay oo waxaan doonaya dalka hogaamiyo. Meel mar subxaana lahayn codkiina idinka oo qof kasta oo Somalilaanda oo horumarkeeda iyo midnimadeeda jecel uu Somaliland yuu idiin saman yahay, ila dalka waynu wada leenahay, oo qofna qabyaaladiyo adeer buu u yahay ku eegaynin, waxaad yeelaysaan qofka dadka sharaxan dalka inuu dumiyo u diyaara oo cadow iyo danta ummadda ka soo horjeedsadana iska gartoo cod ha siinina. Qofkii dalka dantiisa hore u soo wada ee Somalilaanda bariya galbeedku dolayahaadane inaad codkiina siisaan. Idinka waxaan idinku dardaarayaa inaad labadaa u fiirsataan codkiisa, waayo haddii ay deegaan walba iyagu isku koobaan oo inaga yidhaahdaan dee wada shaqayn kara mayno, ma kala nihin haddaynu Somaliland nahay idinka iyo annaga, cadowgeennu waa wada iyaga. Labadaasaynu ka horgelaynaa oo aynu doorashada ku gelaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa oo abtirsanayaa dowladihiisa iyo halgankii dalkaba halka uu kaga jiro idiin soo bandhigaya. Qofkii ku qanci waaya la yaabi maayo, waxaan leenahay bal hadda midna dhaamo doon haddaad hayso. Xisbiga Kulmiye wuxuu idiin soo bandhigayaa taariikhduu halgankii ku lahaa iyo halkuu kaga jiray. Qof waloo halgankii soo galayna Kulmiye waa la saaxiiba, waa walaalkii, waxbay wada leeyihi. Laakiin inaan 40 jir ama 30 jir oo dhexda kaga soo booday oo wakhtigu si u yar saaciiday oo isagoo qura isgaranaya waxaa joogay wax ka horre joogana aan garanayn, dabeetana dalka la booday microphone, xil aan marka hore si sidalaga uu galay ama nasiibna in badan magaciisa la maqlo hebel la yidhiow adeer joog baanu ku leenahay, joog joog uma qalantid. Waayo mas-uuliyaddaa ma qaadi kartid. Haddaan leehay qaar badanoo qaylqaylinaya, haddii loo baahdo soo galaana waa loo sheegi. Waxaa iminka afka laga dhowrayo ayaa nin walba dhabarka loo saari, anna intaa lee waa la ii saari. Anugu dhowr iyo 40 sana unbaan microphone iyo saaxadda soo hortaagna. Inta halkaa joogta aabayaashiin baa laga yaaba inaan soo shaqaynay, qaar baan awoow u ahay. Intaa waddanka waa soo horjoogaa. Maxaa la yidhaha nin miyuu jooga oo 20 jir ah Ilaahay waa u xil qarin, nin Somaliland jooga oo 40 sano dadka hor joogay Ilaahay uma xil qarin, laakiin intaydaan ku doodi doonaa. Markaa qarannimada saasaynu uga talinayna. Halkan waxaa jooga nin la yidhaahdo Xaaji Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa. Alxaqiiqa waa oday weyn halkan fadhiya.
Hadalka lama siina, waa oday weyn oo in lagu arkaan jecele. Bal halkan soo fuul. Alxaqiiqa la idhahdaa ninkaa muddo 2 sano waa dhegaysanaysaa dagaalkiisa, waa qarannimada halkuu ka joogay si wada waa garanaysaa, soo maaha? Alxaqiiqa waanu wada abtirsannaa, SNM baanu ku wada abtirsannaa, ciidankii aagga Makaan ku wada abtirsannaa, ciidankii Hargeysa Burco soo galay baanu ka abtirsannaa. Qurbuu tegay Australia, ismuu ilaabin, halkiisbuu ka soo waday. Marar badan annaga lafta ayaa siri jiray markaanu qaaxa joogna, ragga ugu adadag buu ahaa. Ninkii jabadda haaba uu garanaya isaga iyo baabuurtiisiiba. Markuu tegey qurbaha ismana ilaabin, qurbaaweyna muu noqon. Halganka adagteen buu keligii bilaabay. Halganka uu ku jiro waa kaa ay ag taageene, wax alliyo wax doon dheeraad uu ku leeyahay ma jiree. Markii aanu isuraysanay wuxuu dhaliilay qoladii korneylada ahayd ka mid ahaa ee hogaaminaysay ayuu Australia cadho noogala soo kacay. Waar dalkii waa tan la dhexal warsiye, maxaa ku egtihiin? Waxba kuma filidin dadkiiba canaantii waalka leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay hawsha aanu wada. Marka waxaa la doonayaa sida ninkaasoo kale in aynu u ilaalina qarannimada ee aan loo eegin waa reer hebel iyo waa hebel iyo waa caynkan uu yidhi. Inama jookara la baxay midaankaan soo dhiga waxay siyaasadda ka taranaya qaranka, waana wada hadli doonaa. Mar labaad waxaan ku soo koobayaa, waanu mahadnaqayaa reer Allay Baday, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, dhammaantiin waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa salaadiintii oo dhan oo halkan fadhida, oo intaa badankoodu nala socdeen, oo hore isaga dhowri jiray xisbiyada iyo odayaasha dhexda joogi jireen madax dhaqameedku. Laakiin iminka waxaan hadalkaa dheer ugu jeedinaya macayaga dareenka ah waa maxay sidani caradii oo inaga tegi yaana inaga kala tuurin waxaynu dhisayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Allaha idin sharfo. Si wacan baa noogu soo dhoweyseen, daljacayl iyo dan baa noogu soo dhoweyseen dhammaan iyo intii la socotay oo intooda badani hebellaha inta aan wareegay la wareegayay, xildhibaan leh oo mas'uuliyiin hore kam aha oo xildhibaan hore dalka soo qabtay oo dumar leh. Somaliland waa midaysan tahay. Waxa ka dhex mudmoodaya oo wax yar walaaca gelina dhallinyarada. Waxaa kaloo leeyahay iminka haatan aniga da'daydii dee xilka nagala wareega oo dhowr iyo 40 sano baan soo hortaagnay, rag baa tihiye, waana ixtiraamteen, intaana waa tanaasulayseen. Markaa waxaan u sheegayaa ragga ila socdaya, kuwa halkan taagan ee siyaasadda usoo wada hanqal taagan yaryarow, siyaasaddu waa talo la wadaagayo. Maxaa la idhahdaa? Maan rag waa mudacyo afkood, maxaar baa laga tolaa, ra'yigaagaa lagaa laguu diidayaa, mid kale kasoo horjeedaa loo dhiibayaa. Haddaydaan maxaar wada noqon, Somaliland baan la hadlayaa guud ahaan, oo marka talada isugu timaada aada mudacyo noqotaa, waa ku jabaynaa. Maxaarkaasaa lagu soo duugay ninkii lawaabiyo dul qaado.